Ahay Citydan aynu daawanayna sanadkan inay tahay Citydii 4ta sano xiriir Premier League qaaday. Iyo aamin, kulankii afaraad oo xiriir ayaa la garaacayaa Manchester City. Koox kasta oo dunidan saaran waqtigan aan kula hadlayo, City way garaaci kartaa. Ma joogto Citydii awoodda badneed iyo maskaxdii shaqaynaysay ee Guardiola. Real Madrid, Vini, Vini, galabta maxaa sameysay? Galabta maxaa sameysay? Haddooba jira laacib dunidan saaran, waa Vini Junior. Laacib ka laacibsan Vini waqtigan iima keeni kartid kubadda cagta. Ronaldo iyo Messi kadib waxaan arkaynaa nin kubadda sidoo rabo noogu raaxeenaayo, Vini. Alla, Real Madrid galabta maxay wacdareysay! Ciyaaraha saara wax yar inaa kuu falanqeeyo, aragtideeda ka dhiibta, laagta ii saar. Citydan aynu daawaneyno ma ahan Citydii 4ta sano ee xiriir Premier League ku guuleysanaysay. City oo waxaan aragnaa dhibaateysan, maskaxdii Guardiola oo daashay aan u jeednaa. City oo koox kasta oo dunidan saaran garaaci kartaan u jeednaa. City oo si kasta gool loogu dhalin karaan u jeednaa. City oo si kasta kubad loogu qaybsan karo ayaan u jeednaa. Uma jeedni sanadkan Citydii kubadda haysanaysay, Citydii kubadda u diideysay kooxaha kasoo horjeedo, Citydii difaaca adkeed ee si gool loogu dhaliyo ee adkeed. Uma jeedna sanadkan City Rodri la-aantiis, Rodri la-aan City inaysan dhaqaaqi karin. Maalintoo dhaawacmay ayaa la sheegay, laakiin annaga sanadkan waxaa rabnay oo keliya inaan ogaano City Rodri la-aantii horyaal ma qaadi kartaa mise ma dhaqaaqi kartaa? Tani way noo caddaatay, maxaa yeelay afar kulan xiriir ayaan arkaynaa City oo la garaacayo, Guardiola madaxiisa hoos geenayo oo garoonka ka baxayo. Halan ma jiro dhaqdhaqaaqii badnaa iyo goolashii badnaa oo dhalinaya, ma jiro kubad abuurkii iyo kubaddii haysmada ahayd ee kooxda kasoo horjeeda loogu diidayo inay kubadda ay la qaybsadaan City. City oo waxaa aragnay hal kambiyo keliya ciyaartay kaambida hore, gool aad u qurux badan u dhaliyay ninkii Haaland ahaa, goolkaas oo kasoo shaqeeyay ninkii Kovacic ahaa. Kaas gool waa dhaafay, baaska la siiyey ninkii Haaland ahaa, baas dhaafay ayuu ahaa. Laakiin goolkaas farxad iyo reereen heer City caawa kulama hoynin, maxaa yeelay laba gool oo niyajab ah ayaa ka dambeeyay goolkaas. Kaambida dambo City waxaa lagu bilaabay in afka hore ee shabaq goosheeda in lagu raacdo, fursad aan la siinin sida ay u siiyeen fursad kaambida hore ee gadaal ay u galeen City badnaana iyada ee kubadda haysatay, sidoo kalena fursadaha iyada ku badneed. Laakiin markaa eegtid kaambida dambo, City ayaa la ciyaarsiiyey iyo aamin. City goolal badan ayaa laga dhalin karay, xataa ma jirin fursado halis ah aan isdhihi karnay City way kusoo bareejeyn karaan goolka. Labada gool ee ka dhashay Cityna difaacyadooda ayaa shaqa eedda dusha laga saaraya, taasoo khaladaadka ee ii kala haayeen kubad ee isku khaldeen kaa tii koowaad ee isku diilintooda ee ku dhex wareersay ayaa ka faa'iidaystay cunugan nambar 9-ka u wata ee Pedri maala cunugan. Isla goolka labaad waa gool ee iika iska khaldeen. Markaa eegtid gool isku dhadhacday, xataa meeshii goosha hore ee ka dhalatay gool ee iskugu laalaabatay, maya, istakfurla, goolkii hore, goolkan isla nambarka 9aad wiilka ka dhaliyay goolkii hore ayaa ka dhex siiyey difaacyadooda arkayaan cunugan 33da u watay ee goolka u dhaliyey Brighton. City way soo laaban weysay. City waxaan u jeednaa sanadkan Guardiola maskaxdiisa waa daashay, ma jiro khibraddii badneed ee markay City xaaladda ay ku xun tahay wax iska bedelaya ma jiro. Meeshaan oo indhaha iyo bidaarta kuu xoqanaya sasoo kuu leeyahay. Alla guul daro, maxay dadka xumeysaa? Alla guul daro, maxay dad xumeysaa? Ar Guardiola wejigiisyaa ii dayo. Haddana midda aan ku eedeynayo Guardiola waxaa ka mid ah, muxuu u bedelay Savinho? Muxuu u bedelay Foden oo waxba garoonka uu ku haynin oo garoonka ku reebtay? Sidoo kale Gundogan garoonka wuu ka muuqday, waa bedelay. Bernardo keenay, Bernardo isbedel ma uusan ku sameynin. Ninkii De Bruyne la keenay, isbedel ma jiro. Bob iyo waxaa lala hor imaaday kubad raacisteeda, afka horaa lagu raacanaya City. War waxaa la yidhi shimeeba gool naga dhalinaysiin haddaan fursad nii siina aa ka dhacda caawa.
City oo Rodri u dhutinaysaan ujeednaa, dhex furan oo awood badan aan lahaynaa ujeednaa, difaac furan oo layskaga dhex ordi karo, goolal badan layskaga dhalin karaa ujeednaa, weerar halisteeda aanan buurneyn ayaan ujeednaa. City tani ma ahan tii 4ta sano xiriir Premier League qaaday. Midaani waxay iid u tahay kooxda Liverpool oo daqiiqada kadib noo soo geli doonta. Hahe, ninkoo jabkiis ninkoo farxadiis waayaa leh. Caawa heer Liverpool intay ciyaarin dhaqleenooyin. Ha, waa ujabe koox omi away City oo Liverpool u martay aa adi iska celin weyse, see ula tartamee marka? Koox Liverpool omi away ee u martay aa iska celin weyse, aa caawa ku burbursatay. Markaas hartaa Liverpool inaa la tartantid. Weli tartanka kaama saaran ani City taageerayaashooda. Waa arki doonaa wixii soo baxo. Hambalyaa leeya Brighton. Vini iyo Real Madrid maxay sameeyeen caawa? Laacib kan ugu laacibsan waqtigan kubadda cagta ciyaara waa Vini Junior. Kaama yeeli doono war kale haddaa ii keentid. Vini laacibka fiicanaan kuu hayaa, ilama imaan kartid. War nin kubadda kuugu shactareynayo, kugu raaxaynayo, gambis haddii la dhaho, farsamo haddii la dhaho, dhalis haddii la dhaho, wax walbo aa lagugu sameynaa kubaddaana cagta. Vini waxaa rabtid waa ka sheegi kartaa adi. Vini waxaa rabtid waa ka sheegi kartaa, laakiin laacibtinimadiisa shaki ma gelin kartid. Adduunkaa u qira midaas. Vini caawa wuxuu istusay adduunka mar kale ayuu maslaxa kusoo laabtay. Yaa i joojin karo? FIFA haddee Ballon d'Or ii diiday, yaa gool dhalin iga joojin karo? Hat-trickiisi labaadaa la marooyaa. Ya 10 iyo dhowr kulanaa la ciyaare, waxaa lasii marooyaa 19 gool miyaa lasii marooyaa iyo 20 goolaa lasii marooyaa. Haddoo wax bilaaw yahay Real Madrid caawa waxaan galabta waxaan aragnay oo ciyaareysa Real Madrid oo banooni ciyaareysa, Real Madrid oo goolal badan dhaleen. Ninkii xataa Bellingham goolkiisi ugu horey seasonka oo u dhaliyey gool aad u qurux badan oo goolhaya oo ka dulqaaday. Goolasha Vinina mid laga sheekeyn kara ma aha. Waraa goolkii labaad ma aragteen sida loo dhaliyay asoo la sii jeedo? War anoo sii jeedaa kaa dhalinaa aa lagu leeyahy, anoo soo jeedaa kaa dhalinaa. Wax walba ayuu ku dhalin karaa ninkan, ma fahanteen? Caawana galabtana sida rabo u raaxaystay, laakiin Mbappe meeshan waa ku jabay. Waraa Mbappe Real Madrid ma lagugu soo qaldiniyo? Real Madrid Mbappe ma lagu soo qalde? Real Madrid Mbappe yaa ku soo qalde? Waraa ninkaan hungurweynaa qaadaa umaleynaa, jeebka buuxso isdhahay. Intii laa koox ee lacag kaa bixin leed, adiga jeebka buuxso. Arar Mbappe Real Madrid siduu ugu bahdilan yahay sanadkan waa yaabeysiin. Caawa Real inkastoo galabta ee badisay, haddana saddex ninaa ka dhaawacmay: ninkii Militao ahaa, ninkii kale cunugii Spain u dhashay iyo ninkii Rodrigo ahaa. Real Madrid dhaawacaa galay, dhaawacaana dhibaato u keena, iyadoo xidigo badan ee ka maqnaayeen ayaa haddana dhaawac sii galay. Marka waa arki doonaa. Hambalyaa leeyahay Real oo wadada guulaha kusoo laabatay, Vini oo saddex gool ka kacay. Marka hambalyaa leeyahay, waa sugaynaa Liverpool iyo wixii kasoo baxa. Aadaa umahadsan.